Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kulankii u socday guddiyada kala metelaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ee maanta qabsoomay oo ku soo dhammaaday natiijo wanaagsan, is-afgarad, qodobada laysku afkartay, goorta kulanka la qabanayo, qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale safarka Daniya Madoobe imaatinka magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkigu waxa uu Muqdisho ku guray diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale diyaarado kaloo military. Waxaa lagu wadaa in diyaaradahaasi ka qayb qaataan dagaalka nabadiidka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa dib uga curtay guluf dagaal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya socdaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fahad Yaasiinna waxaa weeraray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedkan maxaa farqiga u dhexeeya? Fariinta Fahad ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad ii saartid, YouTube-kana subscribe aad markaasi tiraahday haddii uusan ku ahayn. Intaas waa iga codsi, inaad ila fahantana waa rajaynaya. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay kulan u dhexeeyey labada guddi ee ka kala socda xukuumadda iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhahdo golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda matalayay ee uu hogaaminayay Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, ee wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, Cali Balcad iyo Xirsi Gaani oo xukuumadda matalaya, Cabdulaahi Carab Caarshe Koofi iyo sidoo kale xubnaha kale kala matalaya maamulada iyo madasha ayaa dhinaca kale mucaaradkana aba golaha mustaqbalka matalaya. Kulankaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreysay wada jira u qabsooma, iyadoo kulankan si rasmiga loogu lafaguray ee qodobo xasaasiya kana qayb galeen dhinacyada muhiimka ah, sidan ku hayno warbixinta hordhaca ah ee warbaahinteenu helaysa iminka. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo natiijo wanaagsan oo ku saabsan gogol xaarka golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. War-saxaafadeed kooban ayaana lagu xaqiijiyey inuu ahaa mid hordhaca, isla markaana diiradda lagu saaray dhisidda kalsooni dejinta ajendaha wadahadallada. Warbixinta ayaa u qorneed kulankan ka soo baxay: waxaa maantan kulankii ugu horreeyey yeeshay labada guddi farsamo ee kala matelaya dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka. Kulankan oo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay labada guddi, waxaana qaybtiisa labaad lagu wadaa in biri oo 29 ee uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo saari doono jadwalaynta rasmiga ah si 1da bisha February oo u qabsoomo kulanka weyn ee la wada sugayo, indhaha Soomaaliduna uu kusii jeeda ku saabsan in laga jawaabo kulankaas muhiimadiisa. Taas ayaana ah qodobada markaasi isha lagu wadahaa iminka. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa jaalayaal, wararkeena dambaanan ku eegi doonaa. Dhanka kale, arrinta mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xoogaysataa lale, waxaana soo baxaya in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markaan culays weyn uu ka soo fuulay dhanka baarlamaanka Soomaaliya, sida aan ku hayno wararka hordhaca iminka, kadib go-aankii maanta ee ku saabsanaa in doodii ku saabsaneed cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka, doodii ka dhalatay weji cusub ay yeelatay, taasoo isku beddesha gacanka hadal, wasiir Fartaagna uu feer ku boobsiiyey Xasan Firimbi oo horey loogu yaqiinay inuu baarlamaanka ku dhex feero dhinacyada muhiimka ee markaasi ka aragtida duwan isaga. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno.
Maxay yihiin diyaaradaha Turkiga kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Intaan qodobkaas eegin, xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay u ambabaxaan safar kooban oo uu ku tegayo gobolka Shabeellada Dhexe, furmaha dagaalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in uu socdo qorshe qabanqaabo madaxweynuhu ugu baxayo Shabeellada Dhexe, isagoo tegaya deegaanka Jabad Godane oo laga saaray kooxda nabadiidka. Wuxuu kormeeri doonaa, sida wararka hordhaca xaqiijinayaan, ciidamada difaaca hore jooga. Booqashadan ayaana daba socota guulo istaba joog oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen kooxaha nabaddiidka, kaasoo ku saabsanaa in la cirib tiro kooxda argagixisada. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu saraakiisha la kulmi doono, waaba haddii safarkaas uu ku baxee. Haddii isbeddel uu ku yimaadana dib aan ka faahfaahin doonaa doodiisa. Isla wararkaasi warar u dhow, Turkiga ayaa diyaaradaha F-16 oo la aaminsan yahay inuu ka heesto tirada ugu badan ee dalalka caalamka, ilaa 300 tiro ku dhow ayaa lagu qiyaasaa inuu ka heesto Turkigu diyaaradahaas, ayaa soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddex diyaaradood oo dagaalka nooca loo yaqaan F-16 oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaana si rasmi usoo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaatinka diyaaradahan ayaa lagu sheegay ka qaybgalka dagaalka argagixisada iyo sidoo kale ka jawaabista markaasi qorshaha Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaa doonaya in gobolka Shabeellada Dhexe laga tirtiro kooxda nabadiidka. Dabcan gobolkaas qorshuhu uu yahay Turkigu inuu ka fuliyo mashaariic waaweyn, sida markaasi garoonka diyaaradaha ee ku yaalla Shabeellada Dhexe, dekedda Muqdisho ee Shabeellada Dhexe, xarunta New Muqdisho iyo goobta dayax gacmeedka isku dhafan dhul wareegsanna ah. Qorshahaas ayaa qorshe la sheegay in diyaaradahan dagaalka ay uga qayb qaadanayaan. Dhanka kale, xog warbaahinteenu heshay ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello ku saabsan qorshahaas, iyadoo ciidamo Turkiya lagu arkay furmaha gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan. Ajendayaashaasi ayaa dhammaantood daaran isbedello waaweyn oo la filo karo, kuwaas oo saameyn togan ku yeelanaya ee doodaha miiska saaran ee ku saabsan fulinta qorshaha dagaalka kooxaha nabadiidka. Ma cadda natiijooyinkaas siday u noqon doonaan kuwa markaasi laga wada jawaabo. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Waay, waxaynu eegaynaa markaan Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya. Taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe muddaxileedkiisii hore wuxuu ku dhammaaday qalalaaso siyaasadeed oo dalka gaarsiiyey in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilka iska casilo, in shir dib u heshiisiin dalka dibaddiisa lagu qabto, in baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xildhibaan oo tiro golaha ka dhigaysa 550, in xukunkii dalka ay la wareegeen kooxdii hubaysneed ee hogaamiyaashii muqaawamada ee markaasi noqda madaxweyne dalka, in ururka Al-Shabaab uu la wareega 90 caasimadii xilligaas 9 gobol oo dalka ka mid. Taariikhda iyadaa markaasi isi soo celinaysa dhaqanka uu Aadan Madoobe ku hagayo baarlamaanka, iyo haddii uu fashilmo shirka 1da bisha February loo ballansanya, sow khatar laguma jiro, dalkuna khatar kuma jiro. Sidaas ayuu bartiisa gaarka ku qoray taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, isagoo ka jawaabayay qodobada miiska saaran iyo sidoo kale ajendayaasha wixii ka dhaca maanta baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inuu qaato mowqifkiis. Dabcan uu ka maqnaa fadhigii baarlamaanka, goobjoog uu ahaa ku-xigeenkiisa Cali Shacbaan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku maqan dalka dibaddiisa sidaan xogta hadda ku helayno, waxaana lagu sheegay in uu ka soo horjeedo arrinta buuqa baarlamaanka. Sababta ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan madaxweynuhu erga u diray wiilkiisa uu hogaaminayay Kooshin, balse weli uusan jiro, yacni uusan jirin ogolaansho rasmiya. Xaalad jahwareera iyo buuq ayaa ka dhasha kulankii maanta ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa diiday kulankan inuu furmo, kuwaas oo ka soo horjeeda wax ka beddelka cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka.
Sidoo kale kulankan ayaa lagu kala kacay, waxaana gacanta iskula tegay Xildhibaan Xasan Firimbi iyo Wasiir Fartaag. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii uu xakamay waayey xildhibaanada buuqayay isaga baxay hoolka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono xildhibaanada. Xildhibaanada buuqooda ayaa ku dooday inuu soo dhammaaday kalfadhiga, loona baahan yahay in la xiro, maadaama markaasi xeerhoosaadka golahu dhigayo. Kalfadhigan waxaa markaasi ka harsan ee maanta oo kaliya lama keeni karo sharci. Aadan Madoobe waa yaqaanaa, markaasi ogaanshiyo badan ayuu u leeyahay, xeer hoosaadka agtiisa ayuu yaallaa, ha fiiriyo dastuurka maanta ilaa habeen hore isaga iyo madaxweynuhu ay la cararayaan, xaq uma lahan inay keenaan, caalamkuna ha ogaado wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Aadan Madoobe, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada iyo sanatarada xaadiray kulankaas loo qaybiyey soo jeedin wax ka bedel cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoo ay jeexjeexeen warqadaha xildhibaanada goobjoogga ahaa. Arrimahaasi ayaa muujinaya culayska iyo sidoo kale filashada la qabo hadda inay markaasi suurtagal tahay inay weji cusub yeelato. Taas ayaa loo arkaa in madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu ka fakarayo maalinta Sabtigeena soo aadan in mar kale baarlamaanka la horgeeyo qodobo ku saabsan cutubyada dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wararkaas waa kuwo xasaasiya, wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, gobolka Shabeellada Dhexna waxaa ka socda gulif dagaal kii ugu xoogganaa. Ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya ee dadka deegaanka ayaana gulif xoogan ka wada Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, inala jooga.